On aura une session en direct. On fera une dictée, on va s'amuser. Pour mieux apprendre, il faut s'amuser en apprenant. Maanta laylis waxaanu qaadan doonaa baalkii yeris ah oo tababar ah oo luqadda marka la barto, tababarna waa lagu daraa ciyaar markaysa. Intaan taa aynan gudagelin, waxaa iga ogeysiis ah Language College Hargeysa luqado ku dhigo. Waxaa ka mid ah, sida wada ogsoon tihiin, Faransiiskii, Carabigii, Soomaaligii, Ingiriiskii. Intaa waxaa soo raaca Qur-aanka Kariimka. Ciddii xiiseynaysa, jecel luqadahaasi iyo Qur-aanka Kariimka inay barato, waxayna laga soo xiriiraysaa lambarada xagga sare iyo xagga hoose ku xusan. Taa waxaa labeeya ardayda Language College waxay usoo kordhisay inay muddo 10 cisho ah ardaydu istijaabiso oo ardaygu is eego haddii uu la qabsan karayo iyo in kale. Marka waxa weeyaan 10 days money guarantee back. Lacagta qofka waa loo celiya muddo 10 cishaa markuu istijaabiyo. Hadduu yidhahdo wallahi ma lama qabsan karayo, waa loo celiya. Taasina waxa weeyaan horumar ay usoo kordhisay Language College Hargeysa. Intaasi haddaan kaga gudbo oo usoo noqono maanta san introductionkii ama doonad qodobkii aan ku sheegay, maanta waxaan qaadan doonaa dictée. Marka c'est mieux pour mieux apprendre la langue et s'amuser avec. Luqadda marka doon la barto waa la isticmaalaa, waa lagu ciyaaraa. Marka layliskaan maanta qaadayna waa yeris, luqadda ku ciyaarayna. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, waxaan xagga inoogu qoray, waxaan qaadan doonaa 12 kelmadood. 12 kelmadood ayuu yeriskeenu maanta ka koobnaan doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Marka kolba kelmad baan akhri doonaa, waqti baan idin siinayaa aad ku soo qortaan qaybta commentka si aan hore ugu naqaanay. Adoo magacaaga soo sheegaya iyo xagga joogtid aad naga daawanaysid ayaad kelmadii si aad islahayd adigu way u qormaysaa ayaad usoo qoraysaa qaybta commentka. Cabaar kadib marka saddex jeer ku celiyo, cabaar kadibna waynu sixi doonaa siday u qormaysay ee rasmiga ahayd ayaynu u sixi doonaa. Marka waynu bilaabanaynaa. Kow, kelmadda ugu horeysa waxa weeyaan savon. Savon, savon. Kelmaddaas soo qora. Asalaamu calaykum Cabdallah Case, soo dhow walaal. Live ku dhamaado lambarada hore soo sheegay xagga sare iyo xagga hoose ku qoran ayaad walaal kala soo xidhi doontaa collegeka. Wixii markaa faahfaahin uga baahan tahay xaggaas aad ka heli doontaa haddii la idhaahdo. Imika waxaad isku daydaan kelmadda ugu horeysa savon inaad soo qortaan. Savon, savon. Abderrachid, c'est bien. Abdinour, bonjour, ça va? Tu vas bien? Aad baa loo wanaagsan, maasha Allah. Adna saasaan ku rajeynayaa. Soo qora savon. Buhe, maasha Allah, soo dhawow. Savon. C'est bien. Abdelrahman, c'est bien. Savon, ouais, savon. Yusra, c'est bien. Dahir Ahmed, soo dhawow walaal.
Savon. Taa waan saxaynaa, saasay u qormaysaa. Savon. In badan baa saxday, maasha Allah. Savon saasay u qormaysaa. C'est excellent. Okay, waxaan u gudbaynaa le deuxième mot. Kelmadda labaad ayaan u gudbaynaa. Kelmadda labaad weeyaan talon. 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 Muxyadiin walaal, si fiican soo dhawow. Saan hore u sheegay, waxaad sameynaysaa markuu live noo dhamaado, lambarada kuu soo bixi doona ayaa waa college kala soo xidhiidhaysaa, iyakaad si isku diiwaangelinayso iyo wixii su-aalaad qabto aad weydiinaysa, walaal kuu sharaxaya. Talon. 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 Kelmadda inoo soo qora. Talon. Aynu soo noqono yeeriska. Talon soo qora. Talon. Okay, saas soo qormaysaa. Talon. In badan baa garatay, maasha Allah. Okay, kelmadda saddexaad, on est à la troisième, on est au troisième mot. Magaca saddexaad waa avion. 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 Soo qora. Avion. Avion. Allez-y. C'est bien. Avion. C'est bien. C'est bien.
Avion saas u qormaysaa. Avion. In badan baa saxday, maasha Allah. On est au quatrième mot. Kelmadda afraad ayaynu maraynaa. Kelmadda afraad waxa weeyaan école. École, école. Soo qora, allez-y. École, école. C'est bien. École. C'est bien. École. Saasay u qoraysaa. In badan baa saxday, maasha Allah. Okay, waxaan maraynaa le cinquième mot. Kelmadda shanaad waa pomme. Pomme. Kelmadda shanaad, pomme. Essayez d'écrire pomme. Pomme, c'est bien. صح, pomme. Pomme, saasay u qormaysaa. In badan baa saxday, maasha Allah. Okay, waxaan maraynaa le sixième mot. Kelmadda lixaad waxa weeyaan lundi. Lundi, lundi. Soo qora, allez-y.
C'est bien, allez-y. Allez-y. Lundi. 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 Saas u qormaysaa. Lundi. Okay. Waxaan maraynaa kelmadda toddobaad, le septième mot. Isagu waxa weeyaan tortue. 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 Soo qora. Tortue waa kelmaddii toddobaad. Allez-y. Tortue. C'est bien. Tortue. C'est bien. Tortue. Saasay u qormaysaa. Tortue. Waxa l'erreur à éviter waxay ahayd, il faut pas oublier le e. E-daas way qormaysaa laakiin way aamusantay, waa muette, laakiin il faut pas l'oublier. In badan baa saxday, maasha Allah. Tortue. Waxaan maraynaa huit, kelmadda sideedaad waa lapin. Kelmadda sideedaad waxa weeyaan lapin. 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 Soo qora, allez-y.
Lapin. Lapin. C'est bien, allez-y. Lapin. Lapin. Okay, saas uu kulmayaa. Lapin. Waxaan maraynaa numéro 9, kelmadda sagaalaad. Waxa weeyaan cadeau. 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 Soo qora. Allez-y. Allez-y, c'est bien. Cadeau. Cadeau. C'est bien, allez-y. Okay, cadeau, saasay u qormaysaa. Cadeau. In badan baa saxday, maasha Allah. Waxaan gaadhnay saddexdii ugu dambeeyey. Numéro 10, kelmadda 10aad waxa weeyaan oiseau. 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 Allez-y, soo qora. Oiseau. Oiseau. Allez-y.
Oiseau. Saasay u qormaysaa. Oiseau. Waxaan maraynaa 11, le 11e mot waxa weeyaan feu. Feu, feu. Soo qora, allez-y. Allez-y. Feu. Feu. Veu maaha, waa feu. Feu, feu. Saasay u qormaysaa. Feu. Okay, waxaynu maraynaa kii u dambeeyey, 12, le dernier mot, 12 waa zèbre. Zèbre, zèbre. Allez-y, soo qora. Zèbre. Zèbre. Allez-y, zèbre. Zèbre. Saasuu qormayaa. Zèbre. Faut pas oublier l'accent sur le E. Accent haddii laga tago, qalad bay tirsan tahay. Faut pas oublier ça. Zèbre. Saasay u qormaysaa. Leelisku saas intaasuu noogu dhan yahay. Je vais expliquer les mots. Imika macnaha kelmadaha ayaynu mar dul maraynaa haddii la idhaahdo. Kelmadda inoogu horeysay waxay ahayd savon. Savon waa saabuunta, tan jirka ama tan dharka lagu maro, savon la. Talon. Talon cidhibtay noqotaa, waxay noqotaana qofku markuu shay ku wanaagsan yahay, markaysa ayaa la dhahdaa c'est son talent ya. Avion waa diyaaradda. École waa iskuulka. Pomme waa tufaaxa. Lundi waa isniinta. Tortue waa diinka.
Lapin waa bakaylaha. Cadeau waa hadiyadda. Oiseau waa shimbirta. Feu waa dabka. Zèbre waa dimir dibireedka ama dimir farowga, hadba si loo yaqaano. Tababarkii aan ku qaadanaynay layliska iyo isweydiinta xaggaasuu maanta inoogu idin yahay. Waanad soo qori kartaan, ka qaybgeli kartaan, xitaa markuu live noo dhamaado waad soo sheegi kartaan ciddii marka dambe kusoo biirta. Intaan iskugu imanayno live kan lamid ah, haddii Ilaahay idhaahdo, waanaha Macalin Maxamed oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.